Marka isma lahayn kolley ilaa iyo xad ayaad macnaha caruurtaada maanta laga soo cayrinayaa iskool oo lacag laan darteed. Maadaama anigu aan ka tirsanay booliiska Puntland, sarkaalna ahay, soona shaqeeyey, wax badanna soo qabtay, waxyaabaha aan qabsan karo waxaa ka mid ah cunto intaan samaysto dadka ma iibsan karo. Maxaa yeelay dadkii waa dareemaysaa culayska intuu leeyahay. Ninkii AIDS-ka qabay ama HIV-ga qabay baa meherad furtay lama baa la oranaya. Waa dareemaysaa, maanta Soomaali baan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtaan. Waxaan waraysi la yeelan doonaa Bashiir Cismaan Cawad oo horey u ahaa taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Garowe. Sidoo kalena waxa uu soo noqday taliyaha garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe oo muddo 5 sana ah uu taliya kasoo ahaa. Sheekada Bashiir waxaan baahinay muddo hadda ku dhow 2 sano, gaar ahaana bishii December sanadkii 2019, xilligaas oo taliya Bashiir uu ahaa taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Garowe, isagoo oo xilligaasina ka warbixiyey qiso noloshiisa ku saabsan ama kusoo korortay oo ku saabsanayd, sidaad wada ogeydeenba, xanuunka HIV oo taliyaha markaasi bilo ka hor ama ayaama ka hor markaas haleelay. Noloshiisa ayuu bulshada usoo bandhigay, caqabadaha ay dadkaasi la kulmaan. Ilaa haddana waxa uu ka shaqaynayaa sidii dadkaasi wacyigelin loogu sameyn lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada oo takoorka dadkaasi lagu hayo looga joojin lahaa ama looga hortegi lahaa. Taliyaha bisha May oo hadda aan ku jirno oo 2021 bisheedii hore ama sanadkii hore xilligan oo kale, May 2020, ayaa shaqadii uu hayay ee saldhigga galbeed ee laga joojiyey ama Puntland ay ka joojisay. Asagaa nooga warbixin doona bal qisadaas iyo sida ay ku dhacday iyo ciidamada muddadii uu ku jiray iyo waxyaabihii kale ee kusoo kordhay muddadii uu joogay shaqada iyo wixii ka dambeeyeyba. Bashir, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay inaan muddo dheer kadib ismaqalno annaga oo kala fog, meelo kala duwanna jooga. Qadka muuqaalkan hadda toos isugu wareysanaynaaye, bal ii waran xaaladaada guud iyo wixii soo kordhay.
Walaal Yuusuf, waa fiican, waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Salaantana waan kaa guddoonnay. Anigu waa fiicnahay, wax dhibaato hadeer ma jiraan oo si weyn aan ahayn shaqo la'aantaas iyo intaas iyo aduu hawlkaa kale oo maaragtay iska dhacday. Maxaa yeelay waxyaabihii aan higsanayo o dhan bay igaga curyaamisay shaqo la'aanta. Wax kalifayna markii hore awooddu waxay ahayd in la yidhaahdo tababar baad aadaysaan baa laga qaaday xilka. Dhibna malo, xilka waa la iska qaadaa, laakiin dee anigu waxaan ahaa qof caqabad gaara ku xiriirta oo xanuun la nool oo maaragtay aan islahaa kolley dowladdu daryeelkaaga iyo arrintaada iyo maaragtay sidaas iyo waxyaabo badan bay kuu qaban doontaa xataa haddii xilka lagaa qaado. Oo maxaa yeelay qofkaa firfircoon baa meesha la geyn karaa oo adigu ama kaaga shaqada kaaga fiican ama waxbaad halayn kartaaba. Dee macnaha qofkana waana wax booliiska iyo ciidamada u dhexeeyo in qofka la bedbedelo oo sharciyan inta badan ay dhacdaa. Qof meel iska haysan karaa ma jiro, laakiin waxaa jirta in dayac badan uu jiro oo aan maaragtay waxyaabihii aniga dadka aan ku haminayay ay ahayd dadka masaakiinta ah oo xanuunka la nool inaan caawiyo oo aniga aan wax ka qabto, ayaa waxaa dhacday aniga in caruurteeda iskoolka laga soo cayriyo. Caruurta anigu aan dhalay in iskoolada laga soo cayriyo bay hadda maraysaa lacag la'aan darteed. Aan ahayn stigma ka hadli mayo haddeer, waxaan oga hadlayaa si kale oo gooni aan oga hadlayaa stigmada oo dhibaatooyinka jira oo dadka anoo wacyigelintana ku darsanayo. Labadaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waa soo dhawo walaalo, waad mahadsan tahay.
Arrinta shaqadoo kale haddaan eegno, shaqada goormaa lagaa joojiyey ama xilka lagaa qaaday? Sideese u dhacday xilka qaadistaada ama shaqa ka joojintaada?
Walaalo, horta warqad ligama qaadin. Ciidanka oo dhan baa la kaxaynaya oo tababar loo qaaday. Warqad intii laga keenay hebel baa lagugu bedelay, adna bedel baa taleema oran. Si farsamaysan ba iska ahayd oo ciidamadoo dhan baa tababar la gelinaya, tababarkaasaana laga qaaday. Tababarkii laba tababar buu ahaa. Kii dambaan galay, kii dambana insha Allah markaan 15 beri ku jiray ayaa laga soo saaray. Taliyaha ciidanka booliiska oo kale ayaa yidhi adigu waad xanuunsan tahay, iska joog. Hase haatee shahaadadii ciidanka qaatay waan la qaatay. Marka isma lahayn kolley ilaa iyo xad ayaad macnaha caruurtaada maanta laga soo cayrinayaa iskool oo lacag laan darteed. Niyadda maadaama anigu aan ka tirsanay booliiska Puntland, sarkaalna ahay, soona shaqeeyey, wax badanna soo qabtay, muhiimadaydana ay ahayd dadkii aan maaragtay maantay usoo shaqeynayay oo intaas aan wax u qabanayay oo aan maaragtay ahaa dadweynaha in maaragtay anigu nin booliiska lacag ka dhigtana ma ahayn. Intaasoo sanana taliyaan soo ahaa, waxyaabo badan oo kalena waa soo qabtay. Kontaroolada Garowe mid aanan taliyo ka noqon ma jiro. Taliyaha airportkan soo maray, waxaan soo maray taliyaha saldhigga. Waqtiyada ugu dheer baa ninka meelaha ugu badan joogi jiray baan ka mid ah. Marka haddii wax iska kay dhimeen oo xanuunku keenayna, In maaragtay si waxaan aad iyo aad ooga xumahay in maaragtay markaan soo laabanay oo aan hawshii inaan qabanno aan dabacnayna in maaragtay anigu aan caqabad halkaa kala kulmay. Taliyaha ciidanka booliiska oo kale mar baan iswada aragnay oo saas oo kale aan kala hadlay arrintayda. Aan iri dee kolley dhib ma leh haddii la bedelayo, wax aniga dhibaato uma arkee, aqoon aniga aan ciidan ahayn ma lihi, hay'adna u shaqo tegi mayo, meel kalena aadi mayo. Insha Allah waxaan jeclahay in haddee sidii wax lagu habayn karo oo maaragtay aniga maanta wax igu qaban kartid oo kale inaad wax igu qabatid oo aanan noqon nin dee ma garanaysaa dad jabay ka haray camal inaan noqon oo dee anigu qof caadi ahoo dee waa dareemi kardhaan qofka hadduu xanuunsan yahay waxyaabo badan buu baa si ka noqonayo, meelo badan buuna tegi karin, waxyaabo badan buuna qabsan karin, meherad ma furan karo. Waxyaabaha aan qabsan karo waxaa ka mid ah cunto intaan samaysto dadka ma iibsan karo, maxaa yeelay dadkii waa dareemaysaa culayska intuu leeyahay, ninkii AIDS-ka qabay ama HIV-ga qabay baa meherad furtay lama baa la oranaya. Waa dareemaysaa maanta Soomaali baan nahay. Kow mideeda kale daryeel la'aanta kale oo jirta waxay tahay aniga haddeer waxyaabo badan oo aanan meesha ka sheegi karin baa jirto xaafadda gurigeyga ka mid ah oo waxaa weeye dee nin intaa soo shaqaynayay oo aan keligii guri ku nool waa wax xoogaa laga qurux badan yahay. Marka aad iyo aad xuquuqdii marka qof aan xaqa u lahaa inaan la marin baan u arkaa.
Waa gartay Bashiiro, waa ku fahmay. Arrinta xilka qaadistaada sidaasay u dhacday sidaad ii sheegaysay, tababar ciidan oo la aadayay kadib baa lagaa reebay, kadib baa shaqadii lagaa joojiyey, qof kalena booskaagii la geeyey. Kaas waa sifaha dowladnimada iyo shuruudaha la xiriira sharciga iyo waxaas iyo wax la kala bedelo, wax caadi oo dhaca. Waxaa jirtay xog kale oo ku saabsan in la marinayay saraakiisha ama taliyayaasha ama askarta diiwaangelin dowladdu u sameysay, gaar ahaan xukuumaddan cusub intay timid. Ma nidaamkaasaa ku saameeyey mise hawshaadu way ka duwaneed?
May walaale, nidaamkaasna ma marin. Tababarkiina waa soo qaadanoo dee anigu kolley inkastoo lii naxariistay oo dee taliyaha aan ugu mahadcelinaya ciidanka iyo taliya-xigeenkaba iyo taliyihii dugsiga maxaan ku rahdaa Carmo, marka waan ugu mahadcelinayaa iyaguna sidaas oo kale ayaa iska nasal yiri, laakiin shahaadada waa laysiiyey. Haba ahaatee aniga lama gelin, maxaan ku rahdaa, booliiskana lagama saarin, lamana dadkii la marinayay maaragtay sawirka oo daatada la marinayay ka mid noqon kama mid noqon. Insha Allah kolley rajay waa iska jirtaa inaan ka mid noqon doono. Waxa aan qaadano mushaar ahaan u qaadano waa wax $80 aan gaarin weeye. Marka waa dareemi kartaa caruurtayda anigu hadda aniga inta aan dhalay waa sagaal, inta igu sii xiriirtana ilaa shan kale weeye oo macnaha gurigayga ku nool. Marka culayska ay leedahay waa dareemi kartaa. Anigana ujeedkayga carruur aan dhalayba kama fakaraynin markaane, waxaan ka fakarayay inaan dadka xanuunsan maanta xanuunka la nool oo aan ogahay qaybtood inay gaajo u dhinteen, waxaan ogahay qaybtood inay gaajo u dhinteen, waxaan ogahay kuwa inay hadda ay dhulka u yaalaan oo dhulka u yaalaan oo inaan u doodo oo wax mariyo oo xafiis u sameeyo oo ayaga dantooda iyo arrintooda aan wax ka qabto ayay ujeedkeedu ahayd. Marka taasina waa taa insha Allahu. Marka waxaan rajaynayaa hadalkaygaas inay wax badan iska bedeli doonaan haddii Ilaahay idmo. Maxaa waxaa kaloo jira aniga markii u horreysay waxaa intii taliya hore qaybta hadda gobolka Mudug taliyaha ka ah ayaa mar hadda ka hor iga qaaday xilka oo cid kale igu bedelay. Waxaa aniga soo celiyey oon u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa isoo celiyey, warqadna dallacsiinna isiiyey, maxaan ku rahdaa warqadna isiiyey oo yidhi aniga insha Allah waxay noqonaysaa inaanan xilkaaga iyo waxyaabaha aad u baahan tahay inaan anagu maaragtay aan kaa maaragtay hadda ka hor bay ahayd oon kaa caawino. Aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin sidii asaga uu ku ballamay lama yeelin oo marka intii ka dambeysay lama yeelin. Hase aatadeeda waxyaabihii marka anigu aan rajada ka qabay oo ugu badnaa waa horey baan u sheegay ma dhicin. Marka sidaa weeyiisu.
Waa gartay, si fiican aan kuu fahmay. Tan iyo bishii May marka shaqada lagaa joojiyey sanadkii hore oo hadda bisheedii kaleba aan ku jirno sanadkii kale ah, maxaad ka shaqaynaysay noloshaadase sidee u maareynaysay?
Walaalow dee kulle ehel baan leeyahay oo dadkaygaas Ilaahay baan iskaga dhex jiray iyo shaxaad iyo wixii la mid ah oo kulley noloshaasi u badnayd, laakiin dee waxa aan ka qaato dowladda xaggeeda iga soo galo waa inta aan sheegay. Haba ahaatadeeda kolley dadka ehelka iyo nin dee awalna hanti ka dhigtay ama hanti dhigan jiray ama wax samaysan jiray ama dadka maaragtay qofka sidiisaba qofka wax biil ka badan qofka ma helo, laakiin hadduusan tuug ahayn Weligeyna wax ma xadin. Marka waxyaabaha ugu badan oo aan qabtay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha maaragtay maantay waddankeena ugu badan oo ay tahay, oo aniga laga yaaba nin sarkaala oo keligii guri seexanaya wax kastaa ku imaan kara, waa culayska aan dareemayay ka mid tahay. Intii ka dambeysay haddana inta halkaa aan joogayna bagamuudaan ahaa, gurigeyga ma dhaafi jirin. Haddaan meel aadana dee magaalada aan iska soo dhex mari jirin, waana soo noqon jiray. Maxaa yeelay marmar baan gaari baan wataa, shidaal intaan waaya aan iska maaragtay ka lugeyn jiray. Marka sidaasay nolosheeda.
Waa ku fahmay. Waxaad ka hadashay arrinta caruurta oo kale iyo waxbarashadooda. Ma duruuf dhaqaale dartood aad waxbarashadii ama iskuulkii looga saaray, mise caqabado kalaa jira oo aad kala kulantid goobaha waxbarashada?
Maya, caqabad kale haddeer ma jiraan. Dadku aad bay u wacyigashan yihiin in insha Allah waana sii wacyigelinaynaa oo hawshan Ilaahay waxa weeye qofka waxa adigu dhib aad moodaysid oo maaragtay ummadda Ilaahay inuu kuu soo diro kale. Anigu waxyaabo badan oo aan sameeyey, ma hadday iskool tahay, hadday ciidan tahay, in aan mar walba laba qof oo isguursanaya baa Allah ka dhigay. Qisooyin badan oo soo maray inaan kaaga sheekeeyaan doonayaa. Way dhacdaa, laakiin taasi iguma imaan. Waxa weeye duruuf dhaqaale wey wax carruurteeda looga soo ceyrinaya iskoolka.
Markii shaqada lagaa joojinayey, wax xiriira ma la samaysay kadib mas-uuliyiinta dowladda iyo taliyayaasha iyo saraakiisha aada hoos tegaysay ama madaxda kale ee dowladda? Arrintan ma ku wargelisay mase u sheegtay?
Horta inta badan waxbaan dhowrayay oo isma lahayn dee ilaa xadkaasay gaaraysaa, anigu iguma jirin. Waxaa kaloo jira oo aan aad iyo aad anigu taliyaha ciidanka warqadna waan u qoratay, mar baan codsi u dhiibtay, maxaan ku rahdaa, afkana waan kala hadla, waan ballanay, adigu aan isu nimaadna isku ogeyn. Dabadeedna waxaa dhacday in aan taleefankiisa uu maaragtay iga qaban waayo, inkastoo dee uun shaqo inuu ku jiraa laga yaabo ama hawl badan hayo, inkastoo waxyaabo badan baa yimid. Waqtiyada aan ballansanayn oo kale waxaa yimid Boosaaso dagaal ka dhacay oo maaragtay ka dhacay, ii sheeg, maxaan ku rahdaa, jeelka. Hawlo badan baa yimid. Marka wax markay yimaadaan meesha waxa adigu raadinaysa wax ka culus soo galaana, waad xishoonaysaa dee, ma kuma dhiiran kartid wax easy inaad ka hadashid oo meeshii dhimasho iyo wax lamid ay soo galaan, sida karoonaha haddeer u bedelay HIV-ga, oo inkastoo Soomaalida ay corona waxba u arag oo qof corona qabay geesaha ka wada fadhiyaan oo aan wax dhibaata una arag, kan oo aan candhuuf iyo midna adin midna lagu kala qaadan iyo cunto iyo wax walbana, waxa weeye waa lagu fuquuqayaa ama xanta iyo dhibaatada iyo waxyaabaha. Inkastoo anigu waxaas aan ka gudbay oo dadka Soomaaliyeed 90% waxa weeye life bay wax ii weydiiyaan, life bay igu duceeyaan, life bay maaragtay ila xiriiraan. Kalsooni badan bayna i gelisay inaan ka hadlo. Aad baan u jeclaa mar walba.
Waa gartay. Marka laga reebo shaqada lagaa joojiyey kadib, maadaama nin sargaal aad ahayd, xaquuqaad iyo waxyaabo kale oo saraakiishu ay xaq u leeyihiin oo la siiyo soo ma jiraan?
Walaalo, horta iska waa wadanku waa iska dareemi kartaayoo dee dhaqaalihiis horta waa un iska waa maarata dowlad goboleed, xaaladuna waa kolley maanta hadda dhaqaale yari hadda aan dhahayo saasaa jirtana ma jirto, oo dee kolley way jirtaa. Maxaa yeelay saraakiil badan oo ka fadhido shaqada way jirtaa, oo staafkiisa wadata oo waxaysa wadata oo si wanaagsan maaragtay u nool oo wax un loo qorsheeyay way jiraan. Laakiin aniga ma dhicin arrintaas. Arrinteedana lama moogo oo wax badan baa laga yaqaan, nin caana oo weliba maaragtay aad iyo aad uga shaqayn jiray gobolkan. Haddana inaan ka tirsana booliiska, qof kasta oo maanta jooga ama gobolka Nugaal oo aniga hadda aan ka joogo aan ka tirsanahay wuu ogyahay. Marka ma dhicin taas.
Waa gartay, laakiin Bashir, muddana waad ka shaqaynaysa ciidamada oo dowladdana waad wax badan waad ka ogtahay. Haddii aad fikirtay oo aad isweydiisay arrintan, maxay kula tahay inay tahay sababta dhabta ah ee shaqada lagaaga joojiyey ama dowladda ama taliska aad ka tirsanayd ee sargaalka aad u ahayd ay uga warqabi waayeen xaaladaada, adoo la og yahay in duruuftaadu ay ka duwan tahay saraakiisha kale?
Wallahi horta su-aashaas su-aal fiican weeye. Horta cidna ku eedeyn mayo. Horta waxa amarka Ilaahay hadduu dhaco waa suu maaragtay u dhacay, laakiin ma malaynin horta tan inay anigu igu dhacayso. Maxaa yeelay respect badan iyo tixgelin badan baa leehayay taliyaha hadduu yahay ciidanka, cid talixiinka hadday tahay, cid walba hadday tahay, si wanaagsan oo dhaqan fiican ah oo aad u wanaagsan.
Annaga marar badan oo aan kulkulanay, soo shaqo tag baa la yidhi. Intaa waa shaqo tagaa anoo labisan oo darajadeeda qabo oo labisan, saan geed ciidanka dhexdiis ku yaal oo fadhiyaan kasoo kici jira oo wax wax ii dirsaday, wax wax ila hadlay markaan waayo kale. Kow, ismalihi HIV dartiisa lagu cayriyey haddeer ismalihi, laakiin waxaan isleeyahay haddee qofka waxaa jira maruu cuslaado ama xanuunka uu wax keeno ama lagu dhaliilo ama meeshii qofka la qabsaday ha laga bedelo, inta way dhacdaa. Intaba ha dhacdee, dee qof dhalinyaro oo adig markaas kaa firfircoon baa meel la geyn karaa. Laakiin aniga waxaan haddeer ka hadlaya ma ahan in ma garanaysaa xil laga qaaday oo xilka aan doonayo ma aha, laakiin waxaa weeye ka warqabkii layga warqabi lahaa oo dowladda aan ka tirsanaa oo aniga aan ka mid ahaa, maadaama aan xanuunsaday, sarkaal soo shaqeeyana ahay, ma hayo. Marka taa weeye tan ugu daran. Hadda qof aan ku eedeynayo saas yeelay aan leeyahayna ma jirto.
Waa gartay. Haddii laga yaabo fariintaada ama dhambaalkaagu inuu gaaro madaxweynaha ama madaxda kale ama madaxweyne ku-xigeenka oo hadda kahorba markii sidaad sheegtay shaqada lagaa eriyo kugu soo celiyey, maxaad iyaga ka codsan lahayd? Shacabka Soomaaliyeedse maxaad odhan lahayd?
Wallahi horta shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta aniga haddeer cabanayo oo i jeedaan dad iga liitaa jira oo aad iyo aad oo dhulka yaalla. Aniga ugu run dadka xanuunka la nool ninka ugu fiican baana. Gurigayga dabka waa laga shidaa, laakiin kuwa aan dabka shidan baa jira oo rafaadsan oo dhiban oo aan waxba qaadan karin. Anigu hadda macnaha qofka markaan soo kaco waa laga yaaba qof ehel inaan u tago oo inaan wax ka soo qaato, meel kale aado. Waxaa weeye waxaygan aanan qarsan oo qof kasta uu anshaha la cabo meel la fadhiista, laakiin qof dhuumanaya oo dhibaato ka baqaya oo rafaadsan oo qaar ay u dhinteen haddeer, ilaa laba nin baa u dhintay haddeer dhow intii haddeer maxaan ku rahdaa aan shaqalaantaan ahaa oo ka warqaba oo Garowe ku dhintay. Maalin walbana arrintaa way dhacdaa. Waxaa jirta gabdho aad iyo aad u rafaadsan oo wuxuuna u badan yahay bahalkan HIV-ga dumarku u badan yahay, 70% waa dumar waxaa qaba HIV-ga. Marka dad dhiban oo rafaadsan baa jiro oo iga daran. Marka dadweynaha waxaan odhan lahaa, yaana la ilaawine dadkaa dhiban oo noocaasa oo aniga iga sii daran ha la soo xuso, wax ha la siiyo insha Allah. Waxaa weeye aniguna insha Allah waxaan codsiga ugu dirsanaya koowaad waxaa weeye waa dowladda iyo madaxweynaha Puntland.
Waa gartay. Madaxweynaha maxaad odhan lahayd?
Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, insha Allah aniga haddii ay shaqo noqotona waan qaban karaa oo qof caadi aan ahay, dadkana kama duwani. Haddii ay shaqo la'aan noqotona dee in cidlo laygu ilaawo oo haddee firfircoonidu way dhici kartaa in qof kaa fiican meesha la geyn karo. Aniguna ma doonayo inaan shaqadayda gudan waayo, waajibkayda gudan waayo, maxaa yeelay dawadaa cuno ma soo joodi karo oo waxaa laga yaabaa qof 24 sac taagan in la rabo baa suurtagala, laakiin in cidlo laygu sii daayo madaxweyne ma doonayo. Haddana madaxweyne waxaan ku leeyahay ma doonayo, taas ma dhacayso insha Allah. Waxaan codsanayaa in arrintaas aad wax ka qabatid baahideyda. Waxaan rabay inaan ku darsado waxyaabo qisooyin dhacay oo ka mid ah waxyaaba ay soo maray oo aan rabo dadka wacyigelin inay u noqdaan, dhibaatooyinka maanta jirana aan looga badbaadi karo. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan codsanayaa in la yareeyo istigmada dadka xanuunsan oo HIV AIDS la nool in laga daayo. Waxyaabaha lagu kala qaadana 10 jeer baan ku celcelinay, ay ka mid tahay maxaan ku rahdaa inaan cunno lagu kala qaadeen, dhar la xirtay lagu kala qaadeen, guri la wada seexday lagu kala qaadeen. Waxa koowaad inay tahay un galmo, waxa labaad soo raacan dhiig laisku shubay, waa galmo weliba aan badbaadsanayn baa la yidhahdaa, laba qof aan is ogeyn markay tahay. Qof kasta oo aan isbaarina inuu qabay inuu qabin maba kala ogaba. Waxaan leeyahay dadku ha isbaareen, dadka kale walaaloodna soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo ku darayaa, aniga waxaa dhacday waa lay qalday, mana aaminsaneyn HIV AIDS marka anigu xanuunkan igu dhacayay. Waxaan doonaan samayn jiray oo meeshaan doonaan mari jiray oo waxa weye guurkayga waa badnaa. Gabadhii aan guursaday darteed baan arrintaa iga qaaday, dadkuna way ogyihiin inta badan, waana ka hadla hadda ka hore, ku noqnoqon mayo. Waxaa jirta qisa isoo martay oo maalin dhoweed na soo martay oo ay tahay nin wadaada, wadaadada weliba waxaa moodaa si inay noogu adag adag yihiin oo nimanka dadka HIV ga qaba. Nin wadaada oo aan saaxiib nahay oo masaajidkooda tukano ayaa waxaa dhacday gabar aroostay. Habeenka arooska gelayay baa waxaan ku yidhi, war gabadha labadiina ma isbaarteen? Waana qiso cajiiba, masaajid maqrib baa lagu jiraa. Wuxuu yidhi, haa, maan isbaarin buu yidhi. Niyow arrintaas miyaadna ogeyn? Aniga arrinta igu dhacday maan ogeyn, adigu inaad qabtidna ma ogid, gabadha inay qabtana ma ogid, isa soo baara arrintaas. Seen yeelaa buu yidhi, haddeer waqtigaan de mana helayo saacaddan hadda cid maaragtay. Waxaan yidhi subaxdii markuu waaga baryo caawa salaad iska tuko, iska sunnayso, haddii Alla idmo subaxdina gabadhana soo kaxay, adigana soo raac. Gabadhii arrintiiba intiiba uu sheegay, way soo raaceen. Gabadhii positive bay noqotay, Inay xanuunkii la noosha, asagiina negative uu noqdo aan u sheegayay. Macnaha hadday waa qofka keliya oo markaas marka aniga oo aan la kulmayo saas intee boqolaala oon warka aad leedahay iyo waxa aniga igu dhacay tusaale inaan noqdaan rabe moogta ma dhacayso inay xasuustaan. Dadkeennana qiiro waxa la yidhaha qiiro besay taqaanaa. Maalinta u horeysa xoogaa Allah oranayaan, marka dambena garan mayaan, xasuusamaya xanuunkaana inuu qofka intuu badbaadsan yahay inuu is ilaaliyo weeye. Marka waxaan u digaynaa dadkaas Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo afkayga garanaya ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay war ha la is ilaasho oo dadka isguursanayo iyo dadka isu guurinaysaan iyo kuwa aan sida kaleba samaynayo iska ilaaliya. Xanuunkan wuu ku soo batay Soomaaliya 2009-kii. Maxaan ku rahdaa, hay'adda waxay samaysay 10,199 qof ayaa waxay noqdeen positive. Inta dawada qaadatana waxa waa 5,400 iyo waxay noqdeen, maxaan ku rahdaa, 460. Marka dadkaas xaggee aadeen? Puntland oo kale 550 qof ayaa ka qaadatay dawada. Inta kale waxaa laga yaabaa dad aan isbaarin oo inta ka badan inay qabaan. Bil kastana wuu sii kordhayaa, bil kasta wuu sii kordhayaa. Sanad walba markii la sameeyo inta la baaray baa laga hadlaya, baa waxay noqonaysaa 40 baa ku darsamayso, meelo waxay ku darsamayso 50, meelo 80. Marka wixii adinkoo u jooda inaad adinku faraha la gashaan ama xumaan ama dhibaato ama mid maaragtay noocyo badan ay jiraan in la iska daayo. Arrintaasna waxaan codsanayaa in lagu baraarugsanaado, la joojiyo waxyaabahan maaragtay ugu badan oo maaragtay dhibaatooyinka maanta maaragtay ay ka mid tahay galmada aan badbaadsanayn iyo dhiigga. Inta badan waaba haddeer waa ma dhacdo inta badan oo ma arag indhawaale. Waxyaabo kaloo wax ku yimaadaanna way yar tahay, sida timajaraha iyo wixii lamidkana way yartahay, ilkaha la isbixiyo. Laakiin Soomaali baa noo haddaa habeen meel ka dhacday waxaa leedahay ilkahan iska bixiyo, saasaan ayo. Waxyaabaha suuqa lasu geliyay ka mid tahay. Soomaalidu inta badan runtana ma sheegto. Waxaan kaloo codsan
Qisada hadda aad iga sheekeynay sidoo kale, Bashiiro, goormay dhacday?
Qisadaa waxay dhacday walaal, waxay dhacday haddeer sanad baa kasoo wareegtay. May, sanad ma dhammo, waxaa kasoo wareegtay 9 bilood meelahaas baa kasoo wareegtay. Ha, Garowe ka dhacday, Garowe dhexdiisa ka dhacday. Waxaa kaloo jira oo qiso kale ah maarata aan hadal kale ku darayaa. Dadku inta badan ama qof telefoon iga soo waco ama si kale aan isu kulano ama meel aan ugu imaano, waxay yidhahdaan war Ilaahay waa kaa saarayaayo waxaa samaysaa, ama qof maarata idaacad ka hadlayo kale ama wax la mid ah ba waxay ku soo hadal qabsadaan. Qofka hadduusan ku qaadin galmo xaaraana wuu ka baxayaa. Waxaa laga yaabaa kaa galmada xaaraanta ku qaaday aniga galmada xalaasha ku qaaday inuu iga khayr badan yahay suurtagala. Waxa weeye niyadda in qofka laga jabiyo maaha, mogta Ilaahayna ugumaana tegino, Ilaahay xaggiisa isaga og qofkiisa wanaagsan iyo qofka xun. Marka taasina waxaan leeyahay qofka xanuunka qaba iyo aan waxba la kala laba magac loo kala yeelin oo xumaan loo kala samayn. Qof kasta istakfirullah ku filan, Ilaahay ha loo soo noqdo, ha laisu yimaado, waxaasoo dhan hala joojiyo. Dadka kaloo xanuunkan qabo oo dhibaatada wada oo wax faafinaya oo sii gudbinayana waxaan codsanayaa inay joojiyaan. Waxaan kaloo codsanayaa wixii guur rabo hay soo waceen oo dadkayga ka mid ah. Dadkayga markaan leeyahay waxa HIV ga la nool, waxaa yeelay maalin walba waa isu guurnaa, maalin walba laba aan is aqoon baa isbarnaa dal iyo dibadba. Marka meel kastoo joogtaan waxaan taasna waa codsanaya. Waad mahadsantahay, Yuusuf.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigii taliya Bashiir Cusmaan Cawad oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo igu warramayay qadka muuqaalka ee tooska, anigoo ka wareysanayay xaaladda noloshiisa iyo sidoo kale qisadaas kale ee uu inooga warramayey. Barnaamijka waxaad kala socoteen barteena YouTube-ka ee Red Production. Anigoo ah Yuusuf Cabdishire ayaana idinla socodsiinaya. Intaan kulmi doona barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku xasuusinayaase haddii aad ku cusub tahay boggeenna inaad subscribe saarto si ay mar walba ula socoto wararka iyo muuqaalada cusub ee aan halkan soo gelino. Waad mahadsantihiin dhammaantiin ee nabadgelyo.